Garoonka magaalada Beledweyne ayaa dib u howl bilaabay kadib markii howlihiisa ay hakad geliyeen roobab ka da-ay magaaladaasi Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Beledweyne waxaa inooga soo diray waryaheena Khaalid Ilka Case.
Ku dhowaad muddo hal isbuuca oo ay xirnaayeen adeegyadii duulimaad ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib roobkii ka da'ay magaalada Beledweyne oo daadad biyaha ku soo rogay garoonka islamarkaana hakad geliyey adeegyadii duulimaad ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, ayaa waxaa maanta dib mar kale u bilaabmay howlihii duulimaad ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, iyadoona diyaaradii ugu horreysay oo siday shiixna daawo ah maalmo kadib maanta ay ka soo cagadhigatay degada diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne. Wasiirada arrimaha gudaha iyo maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiil ka socotay ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa kormeeray garoonka si ay indhaindhayn ugu sameeyaan saameynta daadadkii biyaha ah ee kasoo rogmaday buraha ku teedsan garoonka ay ku yeesheen. Kormeerka kadib waxaa saxaafadda uga warramay ujeedka kormeerkaasi wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, waxaana uu sheegay in si rasmi ah ay u furan yihiin maanta wixii ka dambeeya adeegyadii duulimaad ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Geeska kalena faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay hakadkii maalmihii ugu dambeeyey ku yimid howlihii duulimaad ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa wasiirka.
Waxaan taagannahay airportkii Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne. Waxaa madaxweynaha noo soo xil saaray bal inaan fiirin xaaladaha ka jira airportka. Dhinacayga bidix waxaa taagan wasiirka arrimaha gudaha, waxaa ku xiga agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Midigteeda waxaa taagan madaxa miina baarista magaalada Beledweyne, degmada Beledweyne. Qolooyinka Jabuutiyaankana way nala socdeen iyo AMISOM iyo qoladii UN. Baryahan waxaan ku jirnay shirar isdaba joog ah. Mashaakil leh oo aan isfaham la'aana ayaa dhex jiray airportka. Yaa controla, yaa amarka bixiya diyaaradda oo fasaxa degitaankeeda iyo bixitaankeeda? Qaybta UN ta waa ka wada hadalnay, shalay baan wada kulannay iyo AMISOMtaba. Waxaa laysku afgartay in gacanta lagu soo celiyo maamulka airportkan si aan fasaxaadda iyo diidmadeedu hadday wax jiraan ama dhulka uu qoyan yahayba annagu aan warbixin aan bixinno, kadibna aan amarka bixinno in diyaaradda soo degi karta in kale. Hadda waxaa indhihiina aad ku aragteen diyaarad saaka soo degtay oo dawo siday oo Fokker oo tii 50 qaadka ahayd oo weliba aada culus. Kadibna roob baa da'ay weli ilaa haddana waad ujeedaan qorrax baa jirta. Marka dhibaatooyinkaas yaryarka ahaa taagnaa, wixii kaloo toosane waa wax baan ka qabanaynaa. Haddana waxaan sugaynaa saddex diyaarad inay timaado. Wax kaloo mashaakil oo airportka ka jira ma jiraan. Buunbuunis fara badan baa la buunbuuniyey oo la leeyahay airportka saas buu ku xiran yahay, kaas kaas iyo kaas waaye. Wax bureaucratic oo maaragtay maamul ahaana ayaa sabab u ahaa. Haddana waa ogtihiin roobkii wixii waxa lagu jiraa guga oo hadda waxa waaye fushuux fushuux waa iska da'daa, laakiin mid airport ku xirmaa maahan. Awooddeennana waxaan saaraynaa airportkan siduu madaxweyne Waare amarka ku bixiyey inaan howl culus aan ka qabanno. Baryahana waa joogi doonaa, waana idila wadaagi doonaa saacad kastaba wixii meesha ka jira. Berita ama haddana waan sugaynaa wixii diyaaradii yimaadana waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Roobka lama diidana, waa barwaaqo Ilaahna siiyey, laakiin airportku waa inuu furaadaa oo furaadaa oo furaadaa. Sababta uu ku xiran yahana waan u sheegi doonaa. Waxaan leenahay berita lama degi karo sababaha, laakiin waa iska xiran yahay oo aan jawaab loo helin, dib dambe uma dhacayso. Wuxuu u xiraa ugu xoog badnaa waxay tahay airportkan nabadgelyadiisa waxaa haysa AMISOM, UN way ku dhex taalo, ayaduna qayb bay ka tahay. Marka isfaham la'aan ka dhex labadooda ay ka dhex jirtay oo ah horta yaa controla, ma Hirshabelle controlsha, ma UN controlsha, ma AMISOM controlsha? Markaan baarno daba galnay, UN waxay yidhahdeen annagu diyaaradaheenna ayaan amarka siinaa inay soo degi karaan in kale, safetygoodaan ku shaqo leenahay, annaga wax kale shaqo kuma lihin. AMISOMna waxay yidhahdeen annagu nabadgelyadaan ku shaqo leenahay, amarka waxaa laidinka rabaa diyaaraddu inay degi karto iyo inay degi karinba Hirshabelle laga rabaa. Saas daraaddeed waxaan isku afgaranay wixii hadda ka dambeeya inaan mas-uuliyaddaas aan qaadi doono.
Sanad waliba marka la gaaro xilli roobaadka guga ama dayrta, waxaa hakad ku yimaada adeegyada duulimaad ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana xilligan garoonka ka muuqanaya meelaha qaar burbur ay u geysteen daadkii biyaha ah ee kasoo rogmaday buraha ku hareeraysan garoonka.
Kadib roobabkii isdaba joog ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey ka da'ay magaalada Beledweyne ee qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.